Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: haddaad maqasho safiir, waa spy sharciyaysan oo caalamku isla ogol yahay. Alxaqiiqa, safaaradaha caalamka ka furan waxaa dowladdiisu ay safiirkaa u soo magacowday dowladdaa iyo xidhiidhkeeda iyo xaaladdeeda. Haddii safiirku uu iskala macaamilo nin ay afka isku luqad noqdaan ee aanu dalkii loo soo dirayba aanu ka warqabin ee uu ka waraysto hal qof, safiirkaasi waa ceeboobay, dowladdiisiina wuu ceebeeyey. Shaqo dambe oo cidi u dirsanaysaa safiirkaana ma jirto, maxaa yeelay wixii loo dirsaday waxaan ahayn ayuu ka shaqeeyey. Waa unresponsible weeye, waa kayra mas-uul. Waa dhibaatada hadda safiirka Turkiga haysata. Deg deg bay u beddeleen kolkii wixii ay Xamar kula kulmeen iyo wixii uu safiirku u diraayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Turkigu ay isku mid noqon waayeen. Ninkaa waa la khaarajiyey, waana la beddelay. Aad buu isu ciilkaambiyayaa, wuuna garowsan yahay inuu khalad galay. Xogogaal baana. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jabuuti ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Kenyaanka ha noqoto, dowlado kale ha noqoto, waxa Xalana jooga ha noqdeen, kulligood riboort khalada bay u diraan dowladahoodii. Waxay warsadaan nin baahan. Bimacna alkalima, niman nin baahan warsanaya weeye. Wixii uu Hotel Jaziira iyo Cali Daacun ka soo maqlu u sheegayaa. Anuu qaar baan bacbeeyaaba oo wax dee run u eg oo uu qofku qaadan karo baan u sii sheegaa. Waan ogahay qofka uu u geynayo, iyadii oo kankoonsan oo warkii oo aan xabadba laga jarin baa dib iigu soo noqda. Markaasaan allele kaa gurigii waa ba'ay. Soomaaliya waa maqbarata diblomaasiya. Caalamka waxa u fiican Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta. Waxaa la garan karayaa markaa meel loo raaco, waxaa la garan karayaa waxa dhabta ah. Laakiin Soomaaliya intay sidan tahay, dowlad ka faa'iidaysaa ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, bisha 20-keeda shirkii furmayaa. Talaan soo jeedinayaa, talo.
Axmed Madoobow ha diidin, Siciid Cabdulaahi Deniyow ha diidin. Meel aad u adag oo xasaasiya oo foolxun bay maraysaa. Dowlad weyn oo la yidhaahdo Turki ayaa rabtaa in maradeedu noqoto mara cad bikulli ariiqa oo biayi ariiqa oo ay u maraysana waa u maraysaa. Waxaan idin leeyahay shirka ha ka hadhaynina. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muqdisho waxba ma qabto, waa dhul Ilaahay oo dadka ku nooli ay gardaran yihiin. Dhiig bay ku daadiyeen aanay xaq u lahayn, si xun bay u isticmaaleen aanay xaq u lahayn, way sheegteen wax Ilaahay leeyahay aanay xaq u lahayn. Waxba magaaladu ma qabto, dadkeedaa wax qaba. Very simple. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga gudbi karo. Caasimadda oo laga qaado Jaalle Hawiye oo dib isugu noqda. Markaa qabiil qabiil xukumi karaana ma jiro, qabiil qabiil ka adkaadayna ma jiro. Waxaa hostage loo yahay waa magaalo madaxda. Magaalo madaxduna hadalkeedu hadduu bato, waxaa imanaysa waaqica iyo xaqiiqada dhabta abaa imanaya. War ina kala kaxay haddeerba miyaa la wada joogaa? Yacnii hadda wakhtigan aan idinla hadlaayo, haddaanu qofku waxba ku qaadan, haddeerba lama wada joogo. Haddeerba waa goof Xasan Sheikh leeyahay, waa goof Sambalooshe leeyahay, horuu noogu sheegay. Very simple. Cali Daacuun unbaa jooga. Waan idin arkayaa, waan idin dhegaysanayaa. Waxa aad ku fekeraysaanna waan garan karayaa 50%. Caasimaddii meel xun baad Hawiyow dhigteen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, waxaan sugaaba waa bisha 20-keeda, sidaan idiin sheegay oo dhab ah. Waana laga yaabaa wax khayr qaba inay ka soo baxaan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.